Taasaa marka intaas muhimku kuwaas. Qaala baabu maa jaaa, wixii ku yimid buu u baab yahay, fi lwuduu'i weyse qaadasho, maratan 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 hal mar, wamaratayni laba jeer, iyo wahalaathan hal mar, laba jee, laba mar, saddex jeer, oo hal xadiid isku ah. Qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Khalaadin albaahiliyu qaala xadaanii Marxuumu bnu Cabdilcaziiz Alcataar, wa huwa Abu Muxamed Albasriyu hiqat, rawaa lahu asxaabu lkutub asita. Qaala xadaanii Cabduraxiim bnu Zaydin Alcamiy, Abu Zayd matruuk, kadabahu bnu Maciin, min afraadi bni Maaja. Can abiihi, aabihi waa Zayd bnu Lxawaara ayaa la yidhaha, waa daciifun, rawaa lahu asxaabu sunan alarbaca. Can Mucaawiyata bni Qurata can ibni Cumara qaala tawada'a rasuulu llahi sal l slam, nabiga waa weysaystay, waaxidatan waaxidatan, hal hal mar. Faqaala wuxuu yidhi: hada wuduu'u man, qof weyse qaadkiis waayo, laa yaqbalu llahu, alla uuska aqbalaynin, minhu isaga xaggiisa, salaatan salaad, ilaa bihi, ilaa weyse qaadkan maahane, isaga maahane. Yani inta ugu yaroo weyse qaad ku ansaxayo waa hal hal mar. Uma tawada'a, waa weyse qaatay, ithnayn ithnayni, laba laba jeeruu weysaystay. Faqaala wuxuu yidhi: hada wuduu'u lqadri, hada kani wuduu'u lqadri, sharafkii weyse qaadkiisa waa, yani wuduu'u sharafi warutba. Laba haddaad ka dhigto koraad darajo u dallace. Min alwuduu'i, weyse qaadka xaggiisuu ka yahay. Watawada'a halaatan halaatan oo weyse qaatay. Waqaala waxa uuna yidhi: hada asbaqu lwuduu, haadaakani asbaqu lwuduu'i, weyse qaad midka ugu dhammaystirnaan badan waay. Wa huwa wuduu'ii, waana weyse qaadashadeyda, wa wuduu'u khaliilillaahi Ibraahim, ilaahay khaliilkiisa Ibraahim weyse qaadashadiisii waay. Waman tawada'a, qofkii weyse qaata, haakadaa sidaan u weyse qaato, huma qaala yidhaahdo cinda faraaqihi, markuu dhammeeyo agteeda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, futixa lahu, waxaa loo furaa, hamaaniyatu abwaabi aljannati, jannada irdaheeda sideedda ah. Yadkhulu, waa ka galaa, min ayihaa shaaa, tii ou doono ayuu ka gelayaa. Xadiidkan isnaadkiisu waa daciif. Abu Xaatimna cilalka wuxuu ku yihi: Cabduraxiim bnu Zayd matruuku lxadiid, wa Zaydun alcamiy oo aabihii ana daciifu lxadiid, walaa yasixu hada alxadiidu can الnabiy sal l slam, xadiidkana nebiga kama ansaxayo. Wa qaala Abu Zurcata, Abu Zurca wuxuu yihi: huwa cindii xadiidun waahin, agteydu xadiid daciif uu ka yahay, aada daciif uga ah. Cilo kalou leeyahay oo Mucaawiyatu bnu Qurata lam yalxaq ibna Cumara, inqidaacna waa ku jiraa, oo Mucaawiyatu bnu Qura ibna Cumar ma soo gaarin. Ayib, Cabdiraxiimka xadiidka ku jira oo aadka daciifka u ahna waxaa mutaabaceeyey Salaamun Awiil nin la yidhaaho. Abu Xaatim wuxuu yihi: wahuwa matruuku lxadiid, wuxuu u taraya male. Marka meeshaa marka waxaad ka garanaysaa baabka mutaabacaadka iyo shawaahidka wax kasta wax kama taraan. Hadda Cabduraxiim isagiyaa matruuk ah, mid kaloo matruuk ahaa mutaabaceeyey, waxmay u taraysaa? Waxba u tari maysa. Xadiidkuna sidaas xasan ma ku noqonayo. Waa in marka matruuk sidiisaba xadiidkiisu mutaabac maba galaba, waxoogaa dacfiga dhow ayaa la kabi karaa. Dadkan la leeyahay fulaan lam yalxaq min fulaan, hebel hebel ma soo haleelin, hebel hebel waxba kama maqlin, hebel wuxuu ka maqlay afar xadiid ayaad arkay. Fiir, intaas waa habab kala duwan. Hebel hebel maba soo gaarinba oo waktigaba ma kulminin, mucaasaro ma dhex marin. Maxaa markaas imaanaya? Inqidaac jeli waay midkaas, waa inqidaac muuqdo. Mararka qaar waxaa dhici karta waqti ahaan waa soo gaaray, markaa taariikhda u dhashay, kan kale taariikhda u dhintay, Isku fiiris waa isu soo gaareen, laakiin labadooda weligood isma arkin, adduunyada ninba meelu uga noolahay. Waxaad arkaya marka fulaan arsala can fulaan, irsaal khafi ah. Midkaan ma ku fahmi kartid, sida jeli ma ah, ma muuqdo, waa khafi. Raawigii mararka qaar waa mudallis, wuxuu ismoodsiinaa, wuxuu ku moodsiinaa inuu ninkan xadiidka uu ka maqlay uu ku moodsiinaa, waana la kulmay, waa la kulmay, waa is arkeen, laakiin xadiidka uu ka warinayo kama maqlin. Inuu ka maqlayowna iskaga kaa dhigaa, oo muxuu se isaga kaa dhiga? Can ou isticmaala iyo qaala. Hadduu xadathanii dhihi lahay beenloowu noqon lahay, laakiin can fulaan inuu isaga ka maqlay in qof kale u dhexeeya waa intaas culummada waa kala bixiyeen, mid walbaa way kala saareen. Kutubaa waxaa laga qoray axaadiidta dadka wariya taariikhdooda, waqtigay dhasheen, waqtigay dhinteen, waqtigay rixlada ay galeen oo cilmiga u rixlaysteen, shuyuuqdooda intay wax ka maqleen, intaynan ka maqlin, kullu hada mudawan waay. Marka qofka aan aqoonin baabkaas waxaa laga yaabaa inuu is yiraa axaadiidtan wax walbaa la dhexgeli karaa. Marka xamladaasna maanta yacni zamankan si waxay u socotaa saafir ah, yacni si muuqato oo daaha uu daahu ka faydan yahay ayay u socotaa la dagaalanka sunnada nebiga sal ll ly slam iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadkana marka hore axaadiidta nebiga horta hore shaki laga gelina, marka laga shaki geliya haddana qur-aankiyaa loo soo dhigana. Marka dadku mashaakilka ugu badanoo waxaas keenana wuxuu yahay gaaladan awalba adiga diinkaaga diinka kugu khilaaftay oo adiga diinkaaga asalkiisaba diidan, wax kasta oo ay keenaan oo ay islaamka ku dacniyaan haddaa istiraahdid ka carar, islaamka dhanaad ka cararee marka dambe. Nacam, yani midbaa dadka wuxuu u sheegaa wax shubuhaad la yiraahdaa jiruu leeyahay oo gaalada ay ku furaan dadka, islaamka annaga ay nagu furaan, ma iska qaadanaynaa marka waxaas ee shubuhaadka weligeeday jiri jireene. Nacam, iyo xujada beenta, xujada beenta ah markii Ilaahay ka reebay xoolaha baktiyo yaan la cunin markii la yidhi, shaydaanku gaalada xujow carabkooda u keenay, wuxuu yidhi uu saaray, wuxuu yidhi Maxamed wixii isaga ou qala ou dilana hala cunou dhahaa, wixii Ilaahay dilo oo tii Alla u timaadana yaa la cunin, waa xaaraan uu leeyahay. Waxaas marka dadaa u hanqal taagaya, ma ogtahay? Waxa wallaahi maanta jiro ma ka duwana waxba waxaas. Nacam, saanaa la yidhi, maxaan annagana dhahaynaa? Maxaan dhahaynaa? Diinka maan ka tegaynaa marka? Nacam, Qur-aanku marka muxuu ka yidhi xujada noocaas markay timid? Wa ina ashayaatiina layuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad ku adeecdaan waxaas mushrikiinaad noqonaysaan idinkana. Wixii islaamkaba aan ka mid ahayn oo gaalka uu been uga sheegaya islaamka, ma annaga diinkeenna waxaas kuma jiro, ka soo saaraa la dhahaa. Wixii annaga diinkeenna ku jirana jawaabtiisa islaamka, qur-aanka iyo sunnadii iyo culimadii islaamka caddaynayaan. Nacam, waxaan marka laga ordaayo liajli shubha ha dhammaato, weligeed ma dhammaanaysa. Nacam, ayb, marka axaadiidta xamla sharisa ah lagu hayaa qofkii yaqaano, laakiin oo aqoon u leh ee qaabka ay culummada u qoreen iyo rijaalu, yani axwaalu rijaalihi sida looga taxadaray, yacni wax looga taxadaray, waxaan dhihi karaa caalamkan haddadan aan joogno oo waa la hormaray laleeyahay ma u jiraan saas. Nacam, sida kutubta axaadiidta iyo rijaasha intaas la eg ee axaadiidta nebiga weri sida looga taxadaray, Ilaahay baana arrintaas qadaray oo diinkiisa ku ilaalinaya. Nacam, ayb, marka xadiidkan waxaan ku keenay Mucaawiyatu bnu Qura lam yalxaq ibna Cumar, waayahay. Xadiidkan marka dacfigaasaa ku jiro, laakiin xadiid Cumar baa wuxuu ahaa qofkii weyse qaato oo Oo yidhaahdo ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya. Waa jiraa meeshaasna maxaa ku jiro? Laba dahaaraa la kulminaa, dahaarat lqalbi iyo dahaarat lbadan. Markaad jirkaaga nadiifisay oo daahirisay, qalbigiina waad daahirinaya, towxiidkaad ku dhawaaqeen. Towxiidka qalbiguu nadiifina, qalbiguu wuxuu ka nadiifina wixii geli lahaay ee shirki iyo foolxumo ah ayuu ka dahiraa. Wa bihi qaala xadahanaa Jacfar bnu Musaafirin wahuwa Tinisiyu saduuqun rubama akhطأ. Qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Qacnabin Abu Bishrin, waa Ismaaciil bnu Maslamata bni Qacnab Almadaniy, saduuqun yukhdi. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Caraadata Ashaybaniy wahuwa Saduusiyu Abu Shaybaan Albasriyu daciifun min afraadi bni Maaja. Kii ka horeeyey Ismaaciil bnu Qacnabna waa min afraadi bni Maaja. Ayb, can Zayd bni Alxawaariy. Zayd bn Alxawaariy waa soo marnay, waa kii Cabduraxiim ibnu Zayd aabihiis waay, isagana daciif u ahaa. Can Mucaawiyata bni Qura can Cubayd bni Cumayri can Ubay bni Kacbin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama dacaa bimaa-in, biyo ayuu u yeeray, fatawada'a, waa weyse qaatay, maratan maratan, hal hal mar. Faqaala wuxuu yihi: hada wadiifatu lwuduu, waa weyseqaadka waajibkiisa. Ow qaala wuduu'un, waa weyseqaad, wuduu'u man qof weyseqaadkii waa lam yatawada'hu aan weysaysanin. Ha wuduu'un weyseqaad waaye man lam yatawada'hu qofkaan weysaysanin aan halka mar aan dhaqin xubnaha, lam yaqbal illaahu lahu salaatan, Ilaahay salaad uma aqbalayo, macnaha ma u ansaxayso. Uma tawada'a, waa weyse qaatay, maratayni maratayni. Uma qaala: hada wuduu'un weyseqaad waaye man tawada'ahu qofkii weysaysto actaahu allaahu alla wuxuu siinayaa kiflayni min alajri, laba nasiib oo ajarka ka mida. Uma tawada'a halaatan halaatan buu weysaystay, faqaala: hada wuduu'ii, weyseqaadkayga waaye, wa wuduu'u lmursaliina qablii, iyo rusushii iga horreysay weyse qaadkooda. Xadiidkanna sanadkiisu waa daciifo, waa ka hadalnay. Baabu maa jaaa fi lqasdi fi lwuduu'i, wixii ku yimid weyseqaadka in la dhexdhexaysto, wa karaahiyati tacadii fiihi, iyo in lagu tacdiyo, lagu xadgudbo cidda la nacay oo weysada lagu xadgudbo. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Abu Dawuud wahuwa طayaalisiyu qaala xadaanaa Khaarijat bnu Muscab wa huwa Abulxajaaj Asaraksiyu matruuku wa kana yudalisu can ilkadaabiin, dadka kadaabiintu ka tadliisi jiray. Wa yuqaalu ina bna Maciinin kadabahu, Ibnu Maciin ayaa kadaab ku tilmaamana waa la yidhi. Tirmidi, Ibnu Maaja baa u wariyaan. Can Yunusa bni Cubaydin, waa Yunus bn Cubayd Albasriyu hiqat imaam, can Ilxasan wa Xasan Albasri can Cutay bni Damrata Asacdiy wahuwa Albasriyu hiqat can Ubay bni Kacbin qaala qaala rasuulu lahi sal l slam: ina lilwuduu'i weysaqaadka shaydaanan ayuu leeyahay, yuqaalu lahu lagu magacaabo Walhaan, la yidhaha Walhaan. Weysada inuu dadka ka waswaasiyo u joogaa, fataquu ka dhowrsada waswaas almaa, biyaha weyse waswaaskooda. Xadiidkan marka Khaarijatu bnu Muscab baa ku jira, waana daciif. Shaydaan asmaadiis wax ku ansaxay xadiidka ugu dhow waxay tahay xadiidkii daaka Khinzab, ninkii salaada dhexdeedan ku waswaasaa yidhi rasuul Allow, daaka shaydaanun yuqaalu lahu Khinzab ayaa la yidhi, haddaad dareento Isticaado la imaaw, waxyarna dhanka bidix saddex jeer u afuuf. Wa bihi qaala xadahanaa Caliyu bnu Muxamedi qaala xadahanaa khali waa Yacla bnu Cubayd aطanaafisiy can Sufyaana wathawri can Muusa bni Abi Caaisha wa huwa Abulxasan alkuufiyu hiqat wa kana yursil can Camr bni Shucaybi can abiihi can jaddihi qaala jaءa acraabiyun ila nabiyi sal l slam ayuu u yimid, fasa'alahu can ilwuduu'i, weysadu wax ka su'aalay, faaraahu halaaan halaaan, saddex saddex jeeroo u tusay. Uma qaala: hada alwuduu'u, kani waa weysadii, faman zaada, qofkii kordhiyo, calaa haadaa, kan ka kordhiyey, faqad asa'a, waa xumeeyey, ow tacadaa, ama waa xadgudbay, ow dalama, ama waa dulmi falay. Xadiidka isnaadkiisu waa Xasan. Wabihi qaala xadahanaa Abu Isxaaq Ashaaficiyu Ibraahim bnu Muxamed bn Alcabaas, wa huwa Abu Isxaaq Almuطalibiy Almakiy, ibnu cami limaami Shaafici, imaamu Shaaficina adeerkiis waa ninkan. Nasaa-i, Ibnu Maaja baa u wariyaan, wahuwa saduuqun. Qaala xadahanaa Sufyaan waa Ibnu Cuyayna can Camrin anahu samica Kurayban, anahu baa la qadaraa meeshaas marka sanadka la akrinaayo, laakiin lama qoro. Anahu samica Kurayban yaquulu: samictu bna Cabaasin yaquulu: bitu cinda khaalatii Maymuunata ayaan bariyey, faqaama agteeda, faqaama nabiyu sal l slam, nebigu waa istaagay, fatawada'a, oo weyse qaatay, min shannatin, sibraarow ka weyse qaatay, wuduu'an, weyse qaadasho, yuqaliluhu, ou yaraynayo. Faqumtu, waan kacay, fasanactu, waan sameeyey, kamaa sanaca, siduu sameeyo kale. Ayb, marka yani yuqaliluhuda waxay tusay inuusan ku xadgudbin weysada marka. Wabihi qaala xadahanaa Moxamed bn lmusafa Alximsiyu wahuwa saduuqun lahu awhaam qaala xadahanaa Baqiyatu bnu lwaliid wahuwa yani waa nin mudalis, waa tadliisa taswiya sameeya xataa. Can Moxamed bn lfadl, waa Moxamed bn lfadl bni Cadiyata Alkuufiy, naziilu Bukhaara, kadabuuhu, kadaab ayay ku sheegeen ninkan, kadabuuhu, aad buu daciif u yahay. Marka maxaa laga rabaa oo kadaab loogu sheega haddii la dhaho? Yani dadka in la xanta mayadaa bannaan? Haddii sidaas la yihaha, macnuhu wuxuu noqonaa qofkan in laga sheego wax iyo in axaadiid rasuul, rasuulku wuxuunan dhihin ninkan intuu soo wariyo dabadeedna xugun loo qaato, lagu camal falo, dad ay ku cibaadeystaan ama xugun ka raadiyaan, yaa daran labadaas? Yani in nebiga la masabito iyo in ninkan la yidhaha waa majruux, labada mafsado yaa daran? Mafsadada in nebiga la masabitaa daran. Sababtaasaa marka ku dhiirigelisay culamaau rijaal ama culamaau lxadiid inay kutub waaweyn ka qoraan ducafada, matruukiinta, majruuxiinta, kutubu hiqaad in la qoro, kutub isku daran in la qoro. Taasaa keentay dad dhan oo marka wax warinaya. Muslimiintu waa dadka keliya hadda maalan Bukhaari oo kale ama Muslim ama Abu Daawuud, yani marka uu nebiga wax ka xiganayo, ciddii u sheegtay, kaaskii u sheegay, silsiladow haystaa. Haddii markhaatigaaga keen la yidhaha, markhaatigeyga waa kan, waa kan, waa kan ayuu dhahaa. Hebelaa hebel ka maqlay, hebel kale, hebel kalu ka maqlay, hebelkan yaa yaqaan taariikhdiisa haddaad dhahdo, waa qoran tahay. Adoo haddaad dhahayso kitaabada muslimiinta laguma kalsoonaa karo, wax kale waa nacam, kuwa gaaladana waa lagu kalsoonaa kara, waa baab kale. Haddaad leedahay kutubahan say culummadan waxaan ku keeneen, waa lagu sheegaa, nacam, laakiin ha degdegin, waxa durin, nacam. Qof kasta waxaan diideynaa waxay tahay oon aqoon u lahayn waxaan aan ka hadlayno inuu intuu iska istaago wax le un iska sheego. Waa dhibka dadka haysta. Ninkii wax sheegaba waxaa laleeyahay hadhow culummada culumaa iskhilaafsan ama sheikh hebel saanuu yiri baa la dhahaa. Shiikhna ma aha haddaad u dhabagasho. Marka taana marka waxay kutusaysaa haddii qofku diinta uu khatar ku yahay, waxaan u jeedaa diintii uu marka xilligii riwaayaadka la dawinayo hadda waa dhammaaday dabcan, kutubta hadda waa sugnaadeen, ma layska dhaafaa? Maya. Weli dadka dadaa diinta ka hadla soo maha. Qaadi baan u baahannahay, Mudarisaa loo baahana, muftiyaa loo baahana, dadaa diinta ka hadlo. Dadkaas diinta ka hadlo xaqiiqdooda in laga warramo waa bannaan tahay, laakiin waa in lilaahi looga warramo. Hebel nacbaysi iyo ama qabyaalad ama kooxaysi waxaas maya. Lilaahi inay qof ka tago, berri haddii la su-aalo la yihaah qofkaas maxaad saas u tiri, ilaahu saas iyo saasaan u dhahay, inuu keeni karo waxa. Haddii la yidhaha laakiin waxaan muddayna soo daashadeen ha layska dhaafo, ee iyadana diinta in dadka si xun loo fahamsiiye unbaa soconaysa. Marka waxaan oo dhan annaga diinkan nooga qiimo badan dadkan. Qofkii laakiin dadkaa qiimo badan dhaho oo diinkiina qiimihiisii aan fiirinin, yacni mushkilow reeba marka kaas. Intaas marka in la fahmaa muhiim ah. Ayb, can abiihi wa huwa alfadl bnu cadiyata almarwasiyu saduuqun rubama wahim, Nasaa-i bnu Maajaha u wariya. Can Saalimin can ibni Cumara qaala ra'aa rasuulu llahi sal l slam rajulan, nin buu arkay tawada' weyse qaadanaya, faqaala wuxuu yihi: laa tusrif, laa tusrif, ha xadgudbin, ha xadgudbin ayuu yihi. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxyaa wahuwa duhliyu qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa bnu Lahiica can Xuyay bni Cabdillaahi almacaafiriy, wa huwa Xuyay bnu Cabdillaahi almacaafiriyu almisriyu saduuqun yahim, can Abi Cabdiraxmaan alxubuliy Cabdullahi bnu Yaziid almacaafiriy ayaa la yidhaha, can Cabdillahi bni Camrin ana rasuula allahi sal l slama mara bisacdin, Sacd ayuu soo maray, wahuwa yatawada' asoo weyse qaadanaya, faqaala wuxuu yihi: maa hada saraf, xadgudubkani waa maxay? Yani ku talax tagaan aada biyihii ku talax tegaysa. Faqaala waxa uu yidhi: afi lwuduu'i israafun, weyse qaadka ma waxaa ku jira israaf? Qaala nacam, haa buu yidhi. Wain kunta calaa nahri, wain kunta aadba ahaatid calaa nahrin, webi korkiis, webiga oo jaarin socdo, xataa haddaad webi socdo aada kor fadhiso, biyaha si xun si xadgudub ha u isticmaalin. Yani webiyaad kor fadhisaa, biyaha iska buuxo intaad dhahdo ha ku cayaarin biyaha, oo macnaha saddex saddex jeer ka badan ha weesaysanin, saddex jeer wax ka badan, oo israafka ka dhaaf, xataa haddaad meel biyo badan aada joogtid. Xadiidkan isnaadkiisu waa daciifo, Ibnu Lahiica ku jiro, Ibnu Lahiicana cabaadilada hadda ka warin maayo, inkastoo culimada qaar ay Qutaybo ku daraan. Xuyay laftiisana nooc dacfi baa ku jira, waa saduuqun yahim. Ayb, oo labadaasa Misbaaxu Zajaajaha Buusiiri uu ku cileeyey. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi wcala ali sxbi. Bismi illaahi الرaxmani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu bnu Maajah raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi lwuduu'i marata mara. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu baab yahay jaa-a ku yimid fi lwuduu'i weyse qaadka maratan mara, marmar la weyse qaadanayo, hal hal mar, hal hal in laga dhigo oo hal hal la weysaysto wixii ku yimid. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Caamir bni Zuraara wa huwa saduuqun rawaa lahu Muslimu, Abu Dawuuda wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Shariikun, huwa Shariik bnu Cabdillaahi Annakhaciyu, saduuqun sayi lxifdi, can Haabit bni Abi Safiyata Athumaaliy wa huwa Abu Jamrata, wa huwa Abu Xamzata, daciifun raafidiyun, rawaa lahu Tirmidiyu wاnasaa'iyu fi musnadi Caliyin wabnu Maaja. Ninkan marka waa daciif xadiidka ku jiro.
Qaala sa'altu abaa Jacfarin, Abuu Jacfar ayaan weydiiyey. Abu Jacfar huwa Abu Jacfar Albaqir, Maxamed bnu Cali bn Lxuseyn bni Cali bni Abi Aalib. Qultu lahu, waxaan ku idhi: xudidta can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir xaggiisa yaa lagaaga sheegay, ana nabiya sal l slama, nebiga, tawada'a maratan maratan, inuu weyse qaatay mar mar, hal hal mar. Qaala nacam, haa buu yidhi, waa la iiga sheegay. Qultu wamaratayni maratayni, laba laba jeer, wahalaathan wahalaathan, saddex saddex. Qaala nacam, haa buu yidhi. Xadiidkan isnaadkiisa Shariik ayaa ku jiro, Thaabit ibn Abi Safiyata Athumaaliy isagana waa ku jira oo waa daciif ninkan. Laakiin nebiga inuu hal hal mar weyse qaatay oo uu wejiga hal mar dhaqay, gacmaha hal mar dhaqay, lugaha hal mar dhaqay waa sugnaatay, axaadiid badan bay ku sugnaatay. Laakiin sanadka hadda xadiidkan dacfigaasaa ku jira oo waa daciif. Riwaayaadkaas kale ee faraha badan baana looga kaaftoomaa. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Khallaadin Albaahiliyu qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin Alqaطaan, wa huwa Yaxya bnu Saciid bni Faruuq Albasriyu Alqaطaan Abu Saciid, waa hiqat imaam, weliba imaamun fi ljarxi watacdiil, Shucba iyo dabaqadiisa waay. Can Sufyaana, yani waxaan u jeedaa dabaqada Cabdiraxmaan ibnu Mahdi yaan rabaa, isaga iyo Cabdiraxmaan ayaa isku dabaqa ah xagga jarxiga, culamaa uljarxi watacdiil marka laga hadlayo, Shucbe iyo Sufyaana isku heer ah. Can Sufyaana can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaarin can ibni Cabaasin qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay, tawada'a isagoo weyse qaatay, gurfatan gurfatan, sacab sacab, garfatan garfatan, yacni sacab sacab, yacni sacab ayuu qaatay wejiguu ku dhaqay, sacabuu qaatay gacantuu ku dhaqay, waa hal hal mar marka hal hal mar inuu weyse qaatay. Ayb, xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Kurayb wahuwa Maxamed binu lcalaa Alkuufiyu qaala xadahanaa Rishdiin bnu Sacdin, Rishdiin bnu Sacdin Almahriy daciifun. Abu Xaatim wuxuu ka rajaxay, rajaxa Abu Xaatimin calayhi bna Lahiica, Ibnu Lahiica uu ka rajaxay. Ibnu Yunusna fii taariikhi Misra waxa uu yidhi kaana saalixan fii diinihi, nin diintiisu ay wanaagsantaho ku wanaagsan buu ahaa. Faadrakathu gaflatu saalixiin, gaflatu saalixiin ayaa ku dhacday, fakhallata fi lxadiidi, xadiidkii buu isku dardaray. Marka yani gaflatu saalixiin macnaha wuxuu ka wadaa dadka saalixiinta wan wanaagsan, waxyaaba waxaa jira marka aynan aada iskaga fiirineynin, qof walba waa iska rumaysanayaan. Qofkii xadiid sheego oo ay maqlaan inuu qaala rasuulullahi dhahay, dannigay u wanaajinayaan, waxba ma fatashayaan, ma baarayaan, salaaxiisaasaa marka khaflo ay la socotaa. Walidaalika muqadamada Muslim waatay ku jirtay Yaxya bnu Saciidin Alqataan uu yidhi ma aanan arkin ayuu yidhi beenta cid ay uga socosho badan tahay carabkooda dadka saalixiinta ah. Dadka saalixiinta marka yacni beenta inay sii faaftoy socoto dadka saalixiinta carabkooda yacnii waxay uga badan tahay ma arkin. Markii la macneeyey marka macnuhu wuxuu yahay ayagu beenay sheegayaan, macnaha ma aha ayaga beenta ma u qasdayaan, laakiin ma kala sooc ma laha. Qofkii u yimaado waxu sheega runay umalaynayaan, waa iska sheegaya. Marka alkadibu tajri calaa lisaanihim, beenta marka carabkooday ku soconee, wahum laa yadruun. Gaflatu saalixiintu marka taas waa. Xilligii Maaligna waxaa jiray dad badan oo xadiidka yacni aad u ahaa ahlu cilmi, waxaan u jeedaa ahlu cibaada, oo dad wanaagsan ahaayeen, xadiidka aan laga qaada jirin liajli arrintan darteed. Haddii marka dadkii saas ay ahaayeen, ninkan marka dadkaabuu ku jiro khaflatu saalixiin baa yaa qabatay. Dadka hadda joogo dee khaflatu saalixiinna salaaxi waaba iska yaraaday, khaflo kalaaba iska haysato dadka hadda jooga. Ayb.
Hadalka uu qof si u yiraahda xataa sidii uu u yidhi ma u fahmi karaan, mana u sheegi karaan. Aduu ninkaa Rishdiin ibni Sacdin waa daciif, isagaana sanadka ku jiro. Qaala akhbarana Adaxaaku bnu Shuraxbiil wa huwa algaafiqiyu saduuqun yahim, rawaa lahu Abu Daawuuda watirmidiyu wabnu Maaja. Can Zayd bni Aslama can abiihi oo Aslam ah can Cumara qaala ra'aytu rasuula allahi sal l slam, nabigaan arkay, fii gaswatin, gaswa ayaan ku arkay. Kutubta madbuuca waxay qorayaan fii gaswati Tabuuk. Tawada'a inuu weyse qaatay waaxidatan waaxidatan, hal hal jeer, hal hal inuu weyse qaatay ayaan arkay. Xadiidkan marka Rishdiin baa ku jira, waana daciif. Weliba Buusiiri Misbaaxu Zajaajaha waxa uu yidhi: waxadiidu bni Cabaasin axsanu ma fi hada albaab, wa xadiidu Cumara hada laysa bishayin. Xadiidkan Cumar oo kan ah xoog ma laha, oo ninkaas ayaa ku jiro. Ayb, qoladan ayaga xadiidka saxiixun ligayrihi bay yidhaahdeen, ayagoo marka dhahayo isnaadka daciif ah kan lidacfi Rishdiin ibni Sacdin. Abu Kurayb Moxamed ibnu Lcalaa waayo isagana. Abu Kurayb isaga daciif maahan dabcan. Marka axaadiid kale hadde ma in lagu baabka yani wixii kusoo arooray axaadiid kalea looga kaaftooma waa mas'alo, laakiin xadiidkan yani ana nabiya sal l slam tawada'a maratan maratan ma sugnaaday min xadiidi Cumar isagoo ah ma xoog badno, ma sugna. Xadiidkan daciif waa. Qaala baabu lwuduu'i halaathan halaatha, weyse qaadka saddex saddex jeer la weyse qaadanayo. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Khalidin adimashqiyu wahuwa sulamiyu, wahaqahu Abu Xaatim wannasaa'iyu. Abu Daawuud iyo Nasaa-i ibnu Maajah baa u wariyaan. Qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim can ibni Thawbana. Ibnu Thawbaankan waxaa la yihaha Cabduraxmaan ibni Thaabit ibni Thawbaan, saduuqun yukhdi warumiya bilqadar watagayara biakhara. Waxaa u wariyaan Bukhaari fi ladabi almufrad walarbaca. Can Cabdata bni Abi Lubaabata wahuwa alasadiyu hiqat, rawaa lahu lbukhaariyu wamuslimu wa Abu Daawuud fi lmasaa'il, masaa'il Imaam Axmed. Masaa'il marka laam waa ramziga Abu Daawuud fi lmasaa'il, wtirmidiyu wالnasaa-iyu wabnu Maaja. Can Shaqiiq bni Salma wahuwa Abu Waa'il Shaqiiq bnu Salma qaala ra'aytu Cuhmaana wacaliyan, Cuthmaan iyo Cali baan arkay, yatawada'aani halaathan halaathan, ayagoo saddex saddex jeer weyse qaadanayaan, wayaquulaani ay dhahayaan: haakada kaana wuduu'u rasuuli llahi sal ly salam, sidaanoo kale ayuu ahaa weyse qaadkii nebiga sal ly slam, weyse qaadashadii nebiga sidaanay ahayd ayay dhahayeen. Marka Cabdiraxmaan bnu Thaabitkan baa dacfi ku jira oo saduuqun yukhdi, isaga marka mutaabacu u baahan yahay. Ayb, meeshaan marka ra'aytu Cuhmaana wa Caliyan yatawada'aani halaathan halaathan, Imaamu Shaafici wuxuu ka qaatay xadiidkan iyo xadiid kale, tawada'a rasuulu llahi sal l slam halaathan halaathan, ayuu wuxuu ka qaatay xubnaha kulligood in saddex saddex la dhaqaayo maca almadaxa, yacnii gacmihii, wejigii, madi, kulli saddex saddex in la dhaqaayo. Tawada'a halaathan halaathan tan madaxa. Laakiin riwaayaadka waxaa xoog badan hal mar keliya inuu nebigu masaxay sal l slam. Xadiid Caliyin saasaa ku jirtay, xadiid Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim saasaa ku jirtay. Axaadiidta Cuhmaanna cadad iyo tiro ma sheegeyso. Xadiidka tirada sheegayana shuduudow ku sheegay alimaam Abu Daawuud. Marka see la dhaha marka halaathan halaahantan see loo jamcinaa? Iyo taas waxaa laleeyahay halaathan halaathan xugun aqlabi ah waay, waa aqlabi, inta badanoo saddex saddex dhaqay waay. Marka ma keenayso madaxana inuu saddexdaas ku jiro. Inta badanuu saddex saddex dhaqay, laakiin madaxa saddex ma dhaqin, hal marow masaxay madaxa.
Ama in la yidhaahdo wuduuga laba u kala baxaa, gasli iyo masxiye. Halaathanta waa wixii gasli ku saabsan, dhaqitaan. Ama almasxu waa mar. Ayb. Qaala Abulxasan bnu Salma: xadahanaahu Abu Xaatim qaala xadahanaa Abu Nucaym qala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Thaabit bni Thawban fadakara naxwahu. Wa bihi qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Ibraahim adimashqiy qala xadathana Alwaliid bnu Muslim qala xadathana Alwsaaciyu wahuwa Cabdiraxmaan bnu Camrin can ilmuطalib bni Cabdillaahi bni Xanطb wahuwa almaqzuumiyu saduuqun kahiiru اtadliisi walirsaal, rawaa lahu lbukhaariyu fi juz'i alqira'a walarbaca. Ayb. Can ibni Cumara anahu tawada'a halaaan halaaan, saddex saddex ayuu weyse qaatay, wa rafaca dalika ila nabiyi sal l salam, arrinkaana nebiga ayuu u rafciyey oo u kor yeelay. Xadiidkan marka sanadkiisa Almualib ibnu Cabdillaahi bni Lmualib ibni Xandab ayaa ku jiro. Ninkaana marka isaga waa mudalis, canbowna ku warina hadda. Nacam. Ayb. Xadiidkana waxaa Ibnu Cumar laga wariyey mowquuf isagoo ah na waa laga wariyey. Isnaadka mowquufkana saxiix ah oo midkan marfuuca ah ka saxiixsan. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Kurayb wahuwa Maxamed bnu lcalaa qaala xadahanaa Khalid bnu Xayaan wahuwa araqiyu saduuqun yukhdi min afraadi bni Maajah can Saalimin abilmuhaajir, waa Salim bnu Cabdillaahi aljazariy, hiqat min afraadi bni Maajah ayضa, can Maymuun bni Mihraan wa huwa hiqat faqiih wa kana yursil, can Caaishata wa Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu alayhi wasalama tawada'a halaaan halaaan. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Sufyaan bnu Wakiic qaala xadahanaa Ciisa bnu Yunus can Faa'id bni Cabdiraxmaan, wa huwa Faa'id bnu Cabdiraxmaan alkuufiyu Abulwarqaa, matruukun itahamuuhu. Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa u wariyaan, waa matruuk. Marka ninkan aad u daciif u yahay. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala: ra'aytu rasuula allahi sal l slam, rasuulkaan arkay, tawada'a halaatan halaatan, isagoo weyse qaatay, oo masaxa ra'sahu mara, madaxiisana uu masaxay hal mar ayuu masaxay. Isnaadka xadiidkan marka waxaa ku jiro Faa'id bnu Cabdiraxmaan oo aada daciif u ah. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Yaxya qaala xadahanaa Maxamed binu Yuusuf wahuwa alfiryaabiyu can Sufyaana huwa thawriyu can Leythin, waa Leyth bnu Abi Sulaym, isagana waa daciif, can Shahri bni Xawshabin can Abi Malikin Alashcariy. Shahru bnu Xawshab inkastoo war uu ku jiro, haddana ma uunan ka maqlin Abu Malik Alashcari oo inqiaaca meeshaas ku jira. Marka laba cilo ayuu xadiidku leeyaho. Haddaan Shahr cilad laga dhigin, laba cilou leeyahayo: inqiaac bayna Shahrin wa Abi Malik. Tan labaadna waxa ay tahay Leyth bnu Abi Sulaym oo sanadka ku jira. Qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yatawada'u halaatan halaatan ayuu weyse qaadanaya. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliy bnu Muxamedi wahuwa Tanaafisiyu qaala xadahanaa Wakiicu can Sufyaana can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiilin, ninkan mukhtalafun fiihi, can Irubayic binti Mucawid bni Cafraa ana rasuula allahi sal l slam tawada'a halaatan halaatan, nabiga saddex saddex jeer buu weyse qaatay. Axaadiidta Ibnu Maaja haddaad aada u feeriso, masaa'il mashhuur ah oo Bukhaari iyo Muslim axaadiidtooda ay ku jiraan, hadda inuu nebigu saddex saddex weysaystay, axaadiid saas oo Bukhaari iyo Muslim ku jirtaa jirto.
Qofku wuxuu isdhihi karaa marka axaadiidtan daciifka muxuu u keenaa marka tanwiica isaga jira marka. Oo wuxuu rabaa marka yacni waxa ku soo arooray saddex saddex inuu weyse qaato dhan intii la awoodi karo. Weliba duruqda badanaa dadku aynan arkin oo kale, ama ay dhici karto inaynan aada u caan, aynan caan u ahayn, inuu keenaa laga yaaba. Marka hadday dee saxiix noqotona waa laga faa'iidaa, daciif dhow hadday tahayna waa laga faa'iidaa. Hadday tahay aad ay daciif u tahay oo mutaham ama matruuk uu ku jirana, inaad ogaatid baabka in xadiid aada daciif u ah inuu jiro inaad ogaatid.